Oo noo baabiiyeen. Waxayna arkeen annagu inaan nahay cudurka ugu weyn ee qabyaaladda aan ka shaqayno reer Jabuuti. Waar ummadda reer Jabuuti, walaal, aan soconno, aan ka fikirno walaalaheenna xidhan. Waar aan ka fikirno walaalahayn maalin walba la duulmayo. War aan isku inimaano dadkan Facebooka ka hadlaye, dadkan maaragtay nolosha doonaya inay reer Jabuuti uu dhinacu ka tiiriyo. War aan isku nimaano, waar xidhiidh aan yeelanno, waar aan wada hadalno. Taasna waa mid. Laakiin ummadda reer Jabuuti maanta waxa u taalla waa 5 sano inay sidaa loo xidhxidho, inaa naftooda lagu gooyo, la dilo, amba inay waddanka ka baxaan 5 sano. Amba ummadda reer Jabuuti waxa u taalla inay iyagu ummadda reer Jabuuti 2 toddobaad ay kacaan. Waxba ma tarayo ina Ismaaciil hotel bee dhisatay, hebel sida inankiisa sidan buu sameeyey. War waxaan way samayn doonaan, wax joogsanaysa maaha. Dalka lacagtiisa way ku ciyaarayaanoo waxa joojinaya ma jiro. Anigu runtaan nii sheegaya, walaalayaal, dibadda laga qaqayliyo oo maaragtay Ismaaciil baa qalin iibsatay, kan kale tiri shirkad baa maxay tiri, kan kale sidan yidhi, Ismaaciil baa sidan kale yidhi, kan kale. War sidan waxba ma tarayso. Ça sauve pas le pays et le peuple. War ummadda reer Jabuuti waxa weeyaan aan wax aan qabanno, amba waddankan aan ka dhaadhacno, aan wada dhimanno, amba aan isku nimaanno, ummaddan garab joogsanno. La sacrifice waa wax jira inaan loo dhinto waddanka ee ummadduna badbaado. Laakiin ummadda reer Jabuutina waxaa u baahantihin inaguna, walaalayaal, inaa ka kacdiin noloshan. Sidee loo imanayo agtiinna lagu dagaaltami oo niliraaci xeer? Fu'aad Yuusuf Cali baa gabadh ku jira ka soo saari kari weydeen. Gabadh baa la sabiix lagu dilay oo agal looga dhigay, waa loo kici waayey. Ku kala maalin kalaa la sabiix lagu dilay, waa loo kici waayey. Ummad la laynaya, la xidhaya ee dadkuna kacayn, maxaad naftaada aad ku dilaysaa? Marmar baa odhanaysaa. War ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, war sidan aan ka gudubno. Waa dadkan dibadda jooga waxayna rabaan inniga inaad soutien siisiin, inay soo galaan idhahdaan, "War maxaad ka baqateen? Sidan ina keenaan wada soconee." Laakiin taas inniga ahayd inaad tustiin maanta Fu'aad Yuusuf Cali iyo kuwa kale xidhanba inaad meesha kala soo baxdiin oo tidhaahdiin, "War annagu xaq baan rabnaa, ma rabno dulmi." Waxba ma tarayo la qayqayliyo, waxba ma tarayo in hebel waxan bay iibsatay. Iyaa ka qabanaya meeshii taalla? Iyaa ka qabanaya? Xaaraantii bay xalaal ka dhigteen. Iyaa qabanaya? Lacagta waddankaa lagu ciyaaraya iyaa ka qabanaya? Qofna. Ummaddii ka qaban lahayd waa kuwa wada xaafadaha wada fadhiya. Ani 100 goor baan hadlo. War Tunisi eega, nin isagu isgubay ayay ummadu kacday, isagaa daa isgubay. Reer Jabuuti, adiga waa lagu dilaa, waa lagu waayaa, porté disparition, maxay kan kale ma kacaysid, waa la wada aamusan yahay. Waa maxay dulinimada intaa leg? Waa maxay dhibaatada intaa leg? War xitaa ummadda reer Jabuuti markay ay kacaan ee arkaan ummaddu inay gadowday haddeed, war dad baa soo geli laha, nooran laha, "War inta hadheen aniga waan dhimanayna, keena aas wada raacne, dalkana badbaado." Wax kacaya ma jiro, wax dhinaca rogaya ma jiro. Iyo in maaragtay anoo kalo iyo kuwo kaloo Facebookan ka qaylaya noqotay. War sidaa ma aha. War ummadda reer Jabuuti, na tusa ficil, na tusa. Annaguna waan soo galanaa, waan garab joogsanaynaa. Adduunkan meeshaa doontid ku noolow, maalinun baa dhimanaysaa. War xaqaan ku dhimanee, na tusa ummadda reer Jabuuti, inaguna kaca, aan waddankan iyo dalkan aan badbaadino. War waad dhimateen, kaneecaa ni disha, war macaan baa ni dila, war kaliya xanuun baa ni dila. Meeshii lagu sameynayay keliyaha lagu sameynayay, dialysiskii lagu sameynayay, tuusa iyo pa. War waddankan dhinacaan u rogno, war corruptionkan iyo système tribalka aan ka erino, aan wada kacno. Hooyada ooyeysa, ilmaha ooyaya, agoonta ooyeysa, war aan garab joogsanno, waddankaan dhisanno, annagu aan dhisno. Annaguna meesha quraataa annagu aan ka dhismi karno meel kale maaha, waa cadaalad. Cadaaladdiinu hadday toosnaato, waan wada toosnay.
Cadaaladeennu hadday ka qallocsanto, waan wada qallocsamnay, dalkeennina uu qallocsamay. War ummadda reer Jabuuti, war 5 sanoo maalin walba nilikuundaaninay xadhig iyo laba sameen aan kacno, waan isbedeli karaynaa waddankan. Aaway? War inta anu waxaan arkaa dhalinyar odhanaya, "Anu qabiilkayga dhiig baan u daadinayaa." War qabiilkaaga maxaa dhiig u daadanaya? Waddankaagii baa kuu baahanay, waddankaagii iyaa kuu baahan, dalkaagii baa kuu baahan. Taa waxay arkaysa RBB-du ee dhinac maaragtay kee doonaan dilayaan, kee doonaan wax siinayaan, kee doonaan bay ku samaynayaan. Sidaas waxay arkeen ummaddii inay qabyaalad ka buuxdo. Maanta haddaa la dhahdo Ciisiya Canfar isku kaca, dhulkan iyaala iyo kan iyaala, Ciisiya Canfar dhulka isku disho, 100 baa maanta u dhimanaya. 100-ka waa maxay? Waa 100 bilaa kooraana, waa 100 bilaa shaqa, waa 100 bilaa maaragtay cadaalada, waa 100 bilaa, waa dad waxba haysan. Dhulkaa waa laisku dilo, dan baa la iska siin. Laakiin sidan aan ka baxno, war aan isbedelno, aan noolaanona, ummadda laguma karayo, ma kacayaan. Marka waa inaan annagu aan ummadda reer Jabuuti aan kacnaa. Ta kale, inay run tahayna ma garanayo, inay been tahayna ma garanayo. In dee dowladda Somaliland amba waxaan aan leeyahay in xeer ilaaliyaha Somaliland amba dee booliiska Somaliland, waxaan ka codsanaynaa annagu hadday arrinta run tahay, annagu haddaan nahay muwaadin reer Jabuutiya, walaalayaal, waxaan nagaa codsanaynaa Aaray Suleymaan Cawleed hadduu dembi geystay, dembigiisaa loo miisaamo. Waa hadduu qof dilay, xeerkaa laga raaco. Ma hadduu qof kubsaday oo qof kubsaday oo meesha jooga aaraa i kubsaday ee odhanaysaanba xeer noloshadiibu iga baabiiyey, xeerkii aa loo qabto. Ma haddaa aara wax buu xaday laleeyahy, waa tuug, aaradee wixiisii aa loo qabto. Xeer ilaaliyo booliisku shaqadooda ka qabsadaan. Waa dilmo, kubsi iyo hadduu wax xaday. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa xeerkiina markaa ka buuxsida Aare. Laakiin ma addaa leedihiin Aare dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayuu wax ka sheegaa? Laakiin waxaan u malayaa taa muwaadin soo reer Somaliland oo badan ayaa taa xurriyaddaas u dhintay baan u malayaa, oo maanta qabri ku jira, inay Somaliland xor ee noqoto, ayna hadasho, ee waxay ay doonaysana ee ku hadasho, ee dee xeera wixii kale xumna ee maaragtay xumaanna iyo de wixii kale ee jirtana inuu dee xeer ilaaliya iyo booliisku shaqadooda qabsadaan. Marka freedomkan iyo maaragtay codnimadan jirta, waxaan u maleeyaa dad badan oo muwaadin badan oo aad u badan reer Somaliland ayaa u dhintay. Marka anigu ma aaminsani arrimahan qabyaalad iyo abtibaa u tihiin iyo sheekada kan kalaa u tihiin iyo waxa aniga waxa sheekadayda maaha. Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsan yahay aarin muwaadin reer Jabuuti yahay, qoladuu doona ha noqdo, hooyadiina qolada doonta ha noqdo, laakiin uu nii magan galay dee Somaliland mooyaan. Dee inaad xeerka garanaysiinay, xeerka IGAD iyo adduweynahaba dee jira, Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya, Kenya, Tanzania, intaas mooyaane ku jirtine. Waxaa xeer baa jira ku odhanaya qofku hadduu ka hadlayaba politique amba uu leeyahay waddanka khaladkaabuu galay, hebel khaladkaabuu galay, kaakaabuu galay, xeer qabanaya ma jiro, wuu ka hadli karaa. Waddankaana kuma odhan karayo ma hadli karaysid, wuu hadli karaya qofka muwaadinkaas. Waa xeer la kala seexday ilaa uu dilin amba uu xadin amba waxba kuubsin. Markaa Somaliland annaga waxaan ka codsanaynaa xeerka adduunka raaca, xaqa raaca, ee lacag Ismaaciil nii soo diray iyo afar SDS isagoo wato, isagoo u shaqeeya nii soo diray iyo waxaas aad raacinay, waxaad raacdin xeerka adduunka raaca. Muwaadin reer Jabuutiya Somaliland ku nool wuxuu doono u odhan karayaa.
Wuxuu doonana wuu samayn karayaa. Marka annaga waxaan nagaa codsanaynaa inaad inagu aad noqotiin waddan lagu magan gali karayo. Itoobiyaba ardul xabash waa lagu magan galo. Gaalo ayuu nebigu ku yidhaa saxaabihii u taga gaaladaas oo ku magan gala. Ee boqorkii maaragtay Nagaash oo u yimaadeen. Boqorka Nagaash ayuu ahaa nin, wuxuu ahaa nin Eritrian ayuu ahaa. Xabashi muu hayn, Oromona muu hayn, jinkana muu hayn. Wuxuu ahaa nin Eritrian, Eritrea, dadka reer Eritriyaanka la idhahdo ayuu ahaa boqorkii Nagaash. Wuunu soo dhoweeyey. Innagana waxa uu marka inaguna waxa weeyaan waad ogtihiin dowladda Somaliland Ismaaciil wuxuu wado geesta Africa, wuxuu ka wado Ismaaciil waa ogtihiin. Mudane Geele musuq maasuqnimo iyo isku dir iyo xaasidnimo iyo maaragtay dad isku diro mooyaane wax kale ma qabto. Waddankii Jabuuti uu yidhi madax baan ka yahay u dhaartay ayuu hagaajin kari waayey. Waddankiisa ma odhan karo, Etoobiya ka yimidee. Marka waddanku uu yidhi waan dhaartay oo anaa ummad kala ilaalinaya, waddankan uu hagaajinayaa, ayuu Ismaaciil Cumar Geelle hagaajin kari waayey, dhaartiibuu ka bixi kari waayey. Markaa Somaliland inaguna waa inaad noqotiin international sidaan lili arko waddan dadku nagu magan galan karayo oo ummaddu naftooda nagu aamini karayso inaad noqotiin weeyaan, oo xeerka ilaalisiin, ummadda kale ilaalisiin, oo dadka kale ilaalisiin ayaa la rabaa. Laakiin Ismaaciil buu u caayey, waan xidhaynaa iyo xeer baa lala marayo haddaan leedihin dowladda Somaliland. De markaa waxay ka dhigan tahay waa inaguna waa Jabuuti kama liidatiin oo waa sidaa doonaysiin ka dhigan tahay. Ta kale labaadna Jabuuti kama liidatiin oo sidaa doonaysiin baad yaa samaysiin bay ka dhigan tahay. Ta kalena ma tihi dal laga maamulo Somaliland, waxaa tahay dal laga maamulo Jabuuti baa lagaa maamulaa bay ka dhigan tahay, oo amar lagaa siiyaa sidaa u shaqayn lahayd Somalilandna u socon lahayd yaa lagu tilmaabaa waan u malayaa. Marka qofku muwaadinku hadduu kubsan uu dilin uuna xadin, xaq buu u leeyahay inuu wuxuu doonayo uu ku hadli karayo. Marka insha Allah khayr baan ku rajaynayaa, ni rajaynaya ummadda reer Jabuuti. Marka Somaliland inagana waa ni mahadinaynaa walaalayaal, laakiin haddii ay jirto Aare Suleymaan Cawleed hadduu u xidhan yahay dhagar, waan ogolnahay. Uu kubsaday, waan ogolnahay. Uu xaday, waan ogolnahay. Xeerkiina ka raaca ee Somaliland jira. Laakiin hadday intaa jirin, walaalayaal, muwaadin reer Jabuuti Ismaaciil iyo dowladdiisa wax ka sheegay, Ismaaciil waad isku ogtihiin inuu yahay nin dilaa, nin beenaalaa, nin tuuga, nin ummadda dhiba, nin dadkiisa laayey, nin ummaddii reer Jabuuti mariyey inuu yahay waa iska ogtihiin. Wax adduunkana ka qarsan maaha maanta. Adduunkao dhan baa ogta wuxuu yahay, inuu yahay beenaale, inuu yahay dilaa, inuu yahay dadkii waddanka ku dhashay inaan waddanka uga baxayn. Adduunkao dhan baa iska og, waa inagoo Somaliland oo jaara oo iska ogtiin. Marka arrintan hadday jirto, dee Somaliland waxaanu weydiisanaynaa inaan ninkaas si deg dega lagu sii daayo. Marka haddaan xaggaa kaga baxo arrinta Somaliland, waxaan soo galayaa magaciidu ummadda reer Jabuuti baan dan ugu soo noqonay. Walaalahay, walaalayaal, iga raali ahada horta haddaan igu batay waxa weeye. Laakiin ummadda reer Jabuuti, qofku xitaa wuxuu aamusaa. Ummadda reer Jabuuti dhegeysta, mid baan nii sheegay. Qofku xitaa wuxuu aamusaa qofku markuu mustaqbal uu arkayo oo waddankiisa la dhisayo oo cadaalad u haysto, amba uu haysto kooraan iyo biyo, amba uu haysto mushaaro wanaagsan, amba qofku uu haysto meel dee wanaagsan dee uu maaragtay odhan karayo war waddankayga oo haddaan xitaa aan kaco war waxaabaan waayayaa uu odhanayo qofku reer Jabuutiya uu ku aamusi karayo, uu ku dugi karayo iyaa xitaa la idhahdaa waddankayga maxaan u baabin, waxaabaan haystaa. Ummadda reer Jabuuti waxba ma haysatiin, cadaalad ma haysatiin, dhakhtarra ma haysatiin, 80% chômeur aatiin. Dee marka waxaad u fadhidiin, u baqanaysiin, aad maaragtay aad hoosta uga wada ooyeysiin, anu ma garanayo. Marka waanu ognahay dhaqaalaha Jabuuti inuu baaba'ay, inuu burburay, inuu meel walba iska aaday oo dee dhaqaalihii Jabuuti maanta dee saan u arkayno waa iska wada ogtihiin. Jabuuti daba la qabta male, lacag ma jirto. Lacagii waa kaxa waxaa lagu dhisanayaa meelo kale iyo waxbaa lagu dhisanaya. Dhaqaalihii Jabuuti loogu talagalay waddanka lagu dhisi lahaa, ama waddanku amaahu iska bixin lahaa, ama dadkii dhakhtar loogu dhisi lahaa, waddo loogu dhisi lahaa, aqal lagu dhisi lahaa, la dejin lahaa, kooraan iyo biyahan laga hagaajin lahaa. Anu waxaa iga yaabay weliba waddan uu dictateur kasta uu joogo balaag waa bilaa kooraan, waa bilaa biyo iyo bilaa waddo. Wuxuuna kooranayaana waddanka waa hagaajiyey, uu kugu qasbayaa, mana hadli karaysid buu ku leeyahay. Marka ummadda reer Jabuuti, insha Allah khayr baan nii rajeynayaa walaalayaal. Anu waan nii sheegay 5 sano oo ooyina oo kolba mid la xidhayo amba 2 toddobaad ee ummadda reer Jabuuti ee kacaan ee usagan iska meedhaan. Insha Allah khayr baan nii rajeynayaa, waan wada salaamayaa meel walbaad joogtiin. Waa walaalkiin Saalax Cali Ciise. Walaalayaal, waddankan wuxuu u baahan yahay iniguu nii baahan ummadda reer Jabuuti. Dalkan inigu haddaa u kacayn, qof kaloo u kacaya anigu ma arkayo. Wax kastoo waddankan maaragtay loo sameyn lahaana RBB baa ka hor joogta. Waddanka maanta Jabuuti heerkuu gaari lahaa iyo maanta baaba anuu ku jirana waa iska wada ogtihiin. Maantana ma odhan karano maanta RBB baa baabisay. Runta haddaan sheego, famille baa baabiyey waddankan, reer baa baabiyey. Anu waxaa weliba iga sii yaabiyey, iga sii madaxay xanuuniyey, baleeg waa Tomi oo shalay tool ina Ismaaciil guursaday iyaa Cote d'Ivoire magaaladii yaraa uu ku dhashay, weliba tuulo yar uu ku dhashay, tuulo uu ku dhashay, biyo u sameeyey, de l'eau autosuffisant buu uga dhigay, courant-kii autosuffisant buu uga dhigay, waddo uu hagaajiyey. Waa lacagtii Jabuutiya waddo uga hagaajiyey, courant wuxuu keenay, courant buu hagaajiyey, biyihii buu hagaajiyey, aqaluu dhisay. Alors que le Djiboutien, reer Jabuutina, waxaas waxba kama. Waddadii hortiisa ayaa diimisa, xaafadii hortiisa courant-kiisii baa googo'aya, biyo bilaa biyuu yahay. Habeenkiiba hooyadii soo jeeda ay dhaaminaysaa, waa bilaa dareen, iska hurdaa. Balag lacagtaa waddankaagii intay dhaaftay ayuu mid ina Ismaaciil qabo ayuu waddankiisii uu geeyey, uu ku hagaajiyey courant iyo biyo iyo waddo iyo u dhiso, oo weliba lasoo saaraya, lagu tusaa, leeyahay Tomi baa noo sameeyey. Waxaan lagu faanaya Tomi xaguu ka keenay? Shirkadee buu lahaa? Muxuu sameeyey? Arrimaha la sheegayana maaragtay Faransiiska aqaladii Ismaaciil ka xidhay, Faransiiska sidan sameeyey, Faransiiska maxay daba socda, Faransiiska, Faransiiska, Faransiiska. Maxay Faransiisku tari? Faransiisku hadduu daba socdana muu kuu celin baa moodaysaa? No, kuma celinayo. Horta uu qaadi, uu ka xidhi, waxaan uu ka haysan. Markuu muddo hayo, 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 wuxuu oran muddadan hayay maaragtay intii meesha lacagteedii intii la ilaalinayay, avocat-yooshu, tous les avocats dee dowladda u doodayay dhulka, maxay intii nii doodaysay, maxay bala waa la qaadan bis, khalaas. Waa lacag hawadaa ku baaba'day Faransiiska weeyaan. Waxaan wax laga sheekeeya, wax lagu farxo maaha. Mais l'essentiel ina aan wada kacno, waddankan la badbaadiyo. Ummadda reer Jabuuti doonaysaa aqalkiisa Faransiiska Ismaaciil Cumar Geelle, islaantiisii iyo carruurtiisii, waxaan haddaan la qabsado waxba niima tarayaan. Aqal Faransiis ku yaalla maxaad ka doondooni? Adaa dalkaagii baad joogtaa, dhibaataysantaa, gaajoonaysaa. Au lieu de regarder là-bas, regarde ici sur ton sol, maxaad ku haysataa weeyaan.
Iska daa wuxuu nin hayo adoondoonin. Nin wuxuu hayo, il faut pas chercher. Faransiis iyo Maraykan iyo Kanada iyo Turki iyo waxaan aqalada laga dhidhisanaya arkaysiin, faan maaha, waxan waa dulinimo. Adigu maxaad Jabuuti ku haysataa weeyaan? Maxaad Ismaaciil ka haysaa? Maxaad ku doodan tahay? Maxaa kaa maqan weeyaan? Faransiiska waxaa yaallaa, Faransiis baa iskale. Turki waxaa laga iibsanaya doomaha Turki unbaa qaadanay. Waa war, waa suuraysataa. War indhaha dhiig ka keen baa sheegaysaa. Waxaa doontid ku qayli. Waddanno kaa horreeyey ee dictateeradu wax dibadaha ka iibsadeen, ils ont pas eu le résultat de retournement. Waxba looma soo celin, wuxuun baa loo xisaabiyey, salaam, waa la kala baxan bis, khalaas, sita waa dhamaatay. Laakiin maanta waxay taallaa ummadda reer Jabuuti u taallaa. Iska daa oliyada maaragtay xagga aad ku samaynaysid focus xagga maaragtay aad isku maaragtay aqaladii aqalada alada. War adigu maxaad Jabuuti ku haysataa baa meesha taalla. Marka annagu xaggaa baan eeganaa, xagga war Jabuuti inaan eegno weyaan. Jabuuti maxaan ku haysanaa? Maxaa waxa yagii saaray? Maxaa xaggaa geeyey? South Africa uu Ismaaciil dhaqaalo badan geeyey, Maraykankuu keenay, kolba meel buu dhulka iibsanayaa. Inaguna bilaa mashaare iyo bilaa dawaatiin, bilaa waxbaatiin. Waa ninka geesta Africa ugu taarjihisanay ee labaad weeyaan. C'est le deuxième l'homme le plus riche au monde. Nin Nigeria yaa ka horeeya oo archi millionnaire oo caadi isagu nin shaqaystaa, isagaa ku xiga, Ismaaciil baa ku xiga. Waa nin Etoobiya ka soo lugeeyey oo sonkotorski soo galay weeyaan, isagoo cagajaana soo galay. Insha Allah ilaa khayra ka dhigo, ilaah ni fahamsiiyo. Dadkan waxaa ka jaahiliinta ku oranaya reer Gadabetel, reer Gadabetel baa oranayo, aabihii baa taajir haya, aabihii taswiiray, aabihii taswiirka aabihii waa nigii arkii Ismaaciil oo feedho qaawan oo maaragtay aan aabihiida shamandafaarka agtiisa garab jooga, adhigaala ku dhashay. Xaguu lacag ka keenay? C'était un simple employé xilligii Faransiiska, mushaar u qaadanaya aabihii, ilaa u naxariista. Xaguu keenay waxan? Ba insha Allah khayr baan nii rajaynaya ummadda reer Jabuuti. Anuu markaan aan solution keeno inaan waddankan aan kacno, aan badbaadino, aan dad midaan noqonno, dad midaan ta aanu noqonno mooyaane, wax kaloo aan anigu arkayo oo maanta odhan karayo en maaragtay en sidan baa jirta, sidan baa jirta, ma arkayo. Waxa weeyaan dabooq aan wada kacno, waddankan aan qabanno, dad aan dhiibanno, cadaalad wanaagsan, wax kasta keenaya, dhaqaale wanaagsan. Waddanna wuxuu uu ka dhismaa waxa weeyaan kow markuu qofku soo qabto waa inuu cadaaladda dhisaa, dhaqaalahana dhisaa. Markuu cadaaladdu dhismato, ummaddaa dhismaysa. Dhaqaalaha markuu dhismana, waddankaa dhismaya. À partir de là, wixii kale aan soo qaban karano, aan badbaadin karano ee dibidaha la geliyey, inaan soo celinno, maxkamadda ee saxda ay daba socoto, iyagoona vengeance eegeyn, iyagoona qof dhibaateynayn, si daacada oo waxaan la daba socdo oo lasoo qaqabto, dib la soo celiyo. Laakiin Faransiis baa daba socday iyo kan kalaa daba socday iyo waxaa wax soconaya maaha. Khayrna waa nii rajaynaya ummadda reer Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 5 ans inaad xadhigan ku jirtiin, nili dilo, kolba midun la ugaarsado, amba 2 semaines inaanu kacno, aan regiimkan iska erino. Ça dépend de vous, reer Jabuuti. Innigaa gacanta taladana ku haya. 2 semaines inaad kacdiin oo iska eridiin, amba inaa 5 ans oo kolba mid la dilo, kolba oday la xidho, kolba gabadh la eryado, kolba inan la xidho, kolba mid kale la eryado. Ça dépend de vous. Khayr baa nii rajaynaya.